الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، wayba fadahaya ingana inta walyar ka taabado arrinta Soomaaliya, gaas khaasatan xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo mudaaharaadkii Bakool ku dhiyaay oyo ka taageerayeen Etoobiya, ahna waana halin ku horjeedi Masar. Marka sababta may eta? Marka sababta wayba ahaa run ahaantii wala meeliyaal way ahaa wayla eray caways maylintume hoba hamin maylintume hoba walanka jaran. Etoobiya iyo Soomaaliya walayo iska haysideen waa bad. Etoobiya oo fadaasa saldhig badeed fadaas waaye. Ko horta way su'aal eh, Bakool Xudur ma bada ka yaale? Jawaabta waa maya. Saldhig oo yacni xuduudo eeya la siiya waa la eri Masaari. Masaari ujeedkii latamay eta marka maskii xuduudo la siiyo, xuduud ma ilaaliya hayto? Xuduudna haddii xuduud ilaaliyaasa, Falastiin ya ku ilaaliya fadi Israa'iil oo ka saabsan may la eraay geega, yacni marinka meelun oo Rafaxa laku haysad may la eraay Rafaxan erne Philadelphia. Masar hoye waltaraasa way walantara faday may la eraay Falastiin walantara fadi wala meeliyan koyti ujeedo iyo lata waay mahine ujeedo Soomaaliya anfulyaasa ma ah. Ko madi Bakool iyo dhinacaas iyo eriyadaasaa la sheenay laleeye may eta markaa sababta waa in xuduudda la jeeya haddii la eray Etoobiya iyo Soomaaliya dhinacan Bakoola la jeeye, waynaqadaasa halka dagaalamoy holla ka dagaalamo. Marka shicibka ka dhammaadaw way wahaa dadka meela deegaanka an e wana yani dhulsho iyo laka dagaalamahay, owlaadiyo iyo bilaantiyo iyo yani dogaalsho iyo laka dhamaay la fadahay. Reer Bakool way ka jareen cunaqabatayn maalintii dowladdii Siyaad Barre dhiidi ilaa iyo geega, marxaladdu marxalad in isbedelaasi waana ogno kulligayna ilaa in may la deeray in dameero lu gubo, dameer nool inta la qobado lu gubo, dab la kashino yodo shaate kale laha galadi. Tii Salbalaar ogayni, tii may la araay yacni kala ogayni. Si kastaba marka dadkaas wal naxariis alin suubi ma jarto. Ujeedada marka Masaari linsheenahay ana ma fahmahayo Koonfur Galbeed. Tan kale meelo taala waybuah, haddii xuduud la jeeyay la fadaw oo bad la siiya la fadaw, wala la difaacahayo bad waay mahayna dhul ma ah. Dhulka nin dambooyo Etoobiya badan laku difaacay leeray. Okay, Somaliland qayb ku mid ee Soomaaliya waaye, waa yacni maamul goboleed Soomaali ku tirsan waaye. Hal jeeyoy Somaliland qayb ku mid eh Masaarida hal ku dejiyoy, hal ha ku tabay Masaari Central Soomaaliya, yacni bari badan layin, dekadi layin, meelo maylin jeeyi waaye oo yacni Masaare meelo unku dagaalamo wayte. Ha ku tab yani ilaa i goboladun dhexe kale maylin jeeyi waaysan Masaari. Wayba waa sheekada hooba oo caways yani wal anka qarsoonayna ma hamiin lintume iyo sheekada marahayta. Tiidiya kale dowladda Soomaaliya yani Soomaali shaltabti, Soomaali geega yani inya shaltabti wal anka talagalay yoona ogolaaden shaltaben. Soomaaliya way in shalbatay geega qabaa'ilaada an shalbati. Marka maadaama qabaa'ilaad an shalbati, yani ma eh in liiska riya yani arringa la sheeni, yani dadkii Xudur reer Bakool xildhibaanadii ha ku jeedeen, yani umudiyoo matalaayeen ha ka rahen weereen. Okay, walaani shicibkayna qobo la qabna, walaani shicibkayna diidowna diidana. Haddii walliin taraw.
34 sano ya cunaqabataynka jaraana, wal maylinka tara waay, maylinka gurmudu waay. Macnaha marka gurmasho ma jarto way waha wal reglinka maahmahana ma eh gabartii aadiye oo yacni gabartii la kufsaday, qayliiday, aada koytay, ku kiiday, aada madilaka fadheedi tari ayo wal isku kiisadaaye maaye mal isku kiyaana miya. Hadda sheekada may waha marka dhula laisku kiisada la fadahay, ummada laka kor dagaalama la fadahay. Yani walaa ujeedada anka wiin meela taala marka pointiga iyo sheege way laha. Marka reer Koonfur Galbeed ujeedada la leeya masaarana ma eh, Etoobiyaanna ma eh. Reer Koonfur Galbeed sade hore iyo dhiibteen, yani maamulkii sadiidii hore litii gobol sadi ku sabarteen, sadiidii una ku sabara way see unku sabaraasan. Madaxweyne ku-xigeenka fadaana iyo 24 saac lala teegine dhul lan lahayn. War marti edable waa araga jarnay, marti ciyaala suuq iyo adduunyada geega jarta. Dhibaatada anka weyn marti oo ciyaala suuq eh lan gurigaa kooyay adag dhiif siiday, hunguro siiday, hiraabti markii waa ka baryana ka eri waaye, yani gurigun waa kiila lahaa walin adkaysada kormee. Marka way waha dhibaatada anka weyn, caqabada anka weyn dadka ka abtirsadaw Koonfur Galbeed, khaasatan dadka maayka ka hadalaw iyo dhibaatada anka weyn Soomaaliya ku dega waysanta oo yacni diidan in yacni Soomaaliya ku degta dadka maayka ka hadalaw oo Koonfur Galbeed ha ku jeeda waaya. Sababta may anta sababta way buah iyo dhulsho qabsado waayeen iyo martadun edebta daran isku kiyo waayeen iyo martadun edebta daran dhulkii innagada er waayeen, xoog isku kiyo waayeen, dhulsho ka naga waayeen. Geegi in Shabeellaha Hoose lan aadisna an lahayna, oboodisna an lahayna, welishayna an aragna geerad usoo qore garabka inka jara kooy ani lakiila eraw adana xildhibaanku siyaaso, yani xubinko siyaaso meel yani magacaawaso diidasay muuse dhulkuwa kiila laha ka eraw. Jawaabtu waa maya. May diidin, may horteegin. War adduunyada Siyaad Barre isku dhaaf, yani han hadda roogan isku dhaaf. Siyaad Barre Koonfur Galbeed way ku ilaaliyay inyo biyo i bad weel dhato ku ilaaliyay gobole. Markii habkii liin qeybiyahay xataa fiiriya geda meeqa, yani gedadii ada lahayti yalla koo mamnuucay ilaa iyo geegina ada galaan ka hayn walaati 4 sac dagaal la iskala jara. Ko geega tii oo kale Shabeellaha Hoose teeganta waay, yani caasimadda inta laha ror linsheeno waysin Baraawo, may linsheeno waysin, may horteegin caasimadda Baraawo in la sheeno. Ko may horteegin ciidan oo yacni dhisan, quality leh, quantity show badan waana quality liinsuubiyo in ciidan la dhiso oo amniga Koonfur Galbeed sugaayaan. Dhalinyaro ma yar may diidan, may horteegin. Intaas dhan su-aaloogaas dhan jawaabo aan baahinin. Geega Afgooye in dad 700, 800 kilomitr ku kooyan Afgooye ku taliyan, yani reer Koonfur Galbeeda raallo ku eh wana sababan eh. In Baraawo la keela sheegada reer Koonfur Galbeeda sababan eh. Caada qaato oo ma sheegahayo oo geega yacni caqlaga imaanka la kuxadahayo walaalshay inti laka dar laleeya maya kaas baa cadow kugu ah. Kan ada sheegahayta cadow makiya way faday haan la hadirahay bees walaani fadaan qaadan i walaani fadaan haadena haan le may la raay Mirifle cadowni ah. Una haddii Digil adna una Mirifle dhulkaayna dhacahay, Mirifle dhulkaama dhacahayo, kan dhulka haysada aragahayd way adan ku hadala waysanta ada yani kan hadda qayliyahayo oo yani meelo la teegin qayla ilaa iyo yani mayla raay ugaasidiyo ilaa iyo mayla raay nabadoonadiyo ilaa magaashoo kale mashishalka saw ana salaadin yala ray ha haanas oo hadda qayliyahayo meediyaha la teegin haani bahe yani meelo ku qaaqlayaayeen oo yani cayaanka baraha bulshada haayeen kulli qabiil an qayliyahayaan haanasa linku baahan in Shabeellaha Hoose dabada laha ku maro laha ku biyi Shabeel. Haddii geega Digil iyo Mirifle haddii USA geega dhulshay qobsado, dadka mayka hadalo dhulsho qobsadaan, yacni caasimada Baraawo kuweeldhadaan, dekada Baraawo suubsadaan, Soomaaliya nibada nagadaasa waana nabada la iskala noolaadee. Jiditeedun furu maayaan 30 iyo 40 sano hirin, magaalooyinkun shal hirin furu maayaan. Wallaahi oo bilah wal Shabaab la raw mal araga doono. Yani walaana dhan wal hal connection wadada way, one line way.
Different lines intaawidan. It's one line, just a different names way only. Waa hal line oo magacyaal shal bedelan waay. Marka intii dhibkaas jara fadi maylin baahanya uni weyninin ku baahanyaa in maskantayna furanto, in yani caqligayna furumo, midnimada iyo wadajirka lagu wada shaqeeya. Yani maamulka way yani geega ana sheegay, haddii maamulka USA unsuruma geega ummadun iyo degaamadaba in USA badbaadiyo, xaqiiqdii waa wal badbaadiyi kora. Xildhibaanana iska duuba maga fayle caada qaato baahan oo yani haddii bal $100 call box camal $100ba markii la siiyo meelaha ku qayliyaw oo dadkii geega USA matalaay ha ku horjeesidaw, yani dadkii geega USA matala faday aan heelay faday 34 sano dhibaatada ka jaran USA an heelay faday cadowka nagadahay, kaas matalaad ma leh. In laku talada lin isku koyo lisku qobado istaahila hollisraa. War 72 xildhibaan yaki jartaan oo degaan doorashadaas yani maay eh. War 72daas xildhibaan dowladda Soomaaliya rido kortan howala ada fadaas diid dowladda la sheegaw ridaasan dowlad qabiil waay. Soomaaliya geega qabiila an shalbati maahine ma a dowlad wala rabo walinka talagali waaye, walin divide linka soo bii waaye in tribes ya nagata Soomaaliya, maadaama qabiilkii wala ka qaybsaday, qabyaaladii ku wiinati, yani diintii Soomaaliya nagati diin qabyaaladeed nagati, yani dhaqanka laka dhagamaw, dastuurka laka dhagamaw, diintii laka dhagamay, walaani dhan way nagadeena qabyaalada nagadeen maahina ma ee yani dastuur la suubsaday malka dhaqamahayo, yani diintii Ilaahay hanin diji malka dhaqamahayo, yani sharcigii walaani la suubsaday malka dhaqamahayo, ixtiraam iyo xeer iyo yani Soomaalinimo iyo walaalnimo malka dhaqamahayo, yani malka dhaqamahayo 4.5 malka dhaqamahayo, way laka dhaqamahaya qabyaalad iyo qurunga laka dhaqamahayo. Dowlad qabyaalad iyo qurun ka dareerta fadaasu, yani adana walma ihidi walaani fadaa koo suubsade, anana walaani fadaa suubsade, adana si fadaa koo weeldhade lan ogolaada ma jirto. Walaanun jo yani way waha geopolitic way, yani waa yani siyaasad oo geographic way, yani ummado la fadahay nolosho laka xalaalaysada, ummado la fadahay warsadiidu boqol ku qaaday kaana ku qaadana caqligaas ma dareeraw. Haan marka siyaasiyiinta ninka jaraan, siyaasadda ninka jaraan 24 saac yani Xasan Sheekh an roorahayaan. Xasan Sheekh wal usu sinhaayo male, Xasan Sheekh diilasin lagala fadahay. Xasan Sheekh ujeedada usuleeyay way ataa yani madaxweynehan kaa dhigaa, ma iga dhigaysaa madaxweyne ku-xigeen, mana siinaysaa Hawiye haddaan nahay. Dooga waadix shay kaas way ogolaada hayta adina. War haddii geega ada ogolaata baryay 4 sano kubacda adamay suubiyaas. You have to think, may dhiyi doona 4 sano kubacda, may kooyo doona lanku madaxweyne ku-xigeen geega haddii usa nagada ya hadda yani sida hadda oo geega oo yani ada shib unku eta ada unku hadalaana Jubbaland geega yani waagii hore ma eraasan ligobol alena una ligobola degaana majorityga Soomaaliya uni eh litii gobol ada degaasi waat waay ada Jubbada Dhexe arrintii unku hadala waysanta, waay yani Jubbada Hoose arrintii adan ku hadala waysanta, waay Gedo oo 98% ada degaas adan ku hadala waysanta, wala ku dareera dhan. Marka ogolaati maha, you accepted in la qaadado ada ogolaati, that's why an ku hadala waysanta. Barra kumaalan marka ku hadalo kortay haddii geega yani maha ka aruuras kasaase the first 4 years lakin ogolaade madaxweyne nagadaas, madaxweyne ku-xigeenka lakoo nagade ya adi ogolaadaas accept garaysadaas madaxweyne ku-xigeenka kan ka ee ka maamule. The next 4 years electionka kooyaw walkoo qaadade, the next 4 years electionka walkoo qaadade, lacaga lakin ku qaade, xooga lakin ku qaade, walkasta lakin ku qaade, madaxweyne la nagade, madaxweyne ku-xigeen dadkoo kale adigu ogta hadda heblo unaraana yalla siiye adamay laka siiye. Marka reer Koonfur Galbeedow, dadka maayan dhaladeenow oo hadda meelo jaqjaqlale oo Xasan Sheekh hoosta ku galahayaan, bara kumaalag may la siiye kasaase ya guddoomiye baarlamaanka laka siiye walna ma ku haadas sida aad hadda guddoomiyaha baarlamaanka oo Soomaaliya federaalka aad walba ku hayna si fadaw lakin kusuubsadahay, kaasna lakin kusuubsada hadhowdi meero korta no. Sanadkan ku horreeya reer Garasa kin koyayan madaxweyne nagadayan, sanadka lamaad way madaxweyne king nagadayan reer Tugeer, sanadka saddexaad way yani 40 sano kale kihigta way madaxweyne king nagaday reer Galool, reer Tugeer. Adamay nagadaas marka adamay haadas Ada just way lagadaas yani magacyaal oo yani guddoomiye baarlamaan ma hadli kartid la keere. Hadda walbadan oo higa jaraan ha guurayaan, kiin kooyayaan, dhulkaawa degaayan, beeroos faylan qabsadaayan, gabdhooga yani haddaba moori laka aruursidi araga hayta moori ka jaran dadka ka dadkii beero tacba jaray, hala dhagada jaray, moori lakin ku aruursidi walgadgadadahay business la kusuub yahay bara kumaalmay kooy kora. We have to think. Haddii adan xisaabtagna ama xisaabtamase, haddii ada geega adan fiirina walaa reed koo jara walaan ada hamarti experience in ada kuweeldhato bayla fadaaya, khibrad ada kuweeldhato hanka nagana no khibrad min lihiinib lianna umula hilmaan dhow, hilmaan dhow leere, yani umula hilmaan dhow leere kamithli umul oo kale iyo leeyahay. Marka walaanu ma eh mal anjeedu haddii yani Masar Ethiopia noo difaacasu bad hal siyoy meelo badda ee oo yani xuduudo dhinigaas lale Ethiopia wala meeloya fadahayta hal ku siyoy bad yani oo meel raay saldhig hal ku siyoy Ethiopia dhinigaas kula dagaalantoy yaa Ethiopia malaayka i baddi i dadka i maraakibta iska dagaaleen haddii fadaayan. Laakiin Bakola sheene, ciidanka la sheene, ciidanka markii saldhigga la ku siiya Bakool ama Hudur ama Baydhawa ama dhinigaas Tiyeglow see yani ku siiye, yani hadhowdii way duulaan ku qaadase Masar meel araay fariinada yani fadhiyada meelas iyo kusuubsateen dagaal ku qaadase. Ethiopian diyaaradaha kii side ama madaafiicaha game owlaada i bilaanta wa dhamaayana, yani duqaalka wa dhamaayana. Sheekada Falastiin iyo Israa'iil ku dareertaa meel laku fadahay in laka suubiyo miya ya yani just dad Ilaahay caqlina sii, cilmina na sii, caqligayna iyo cilmigaynu yani ma antaawiday wal usaka jara meel araay hawo ka jarta antaawiday. Qof kasta oo bini aadan Ilaahay may eri walaqad karramnaa bani aadama. Ilaahay may bani aadan karaamay may ana laana dad wal gordaw walaani xungna kasaw walaani faylana kasaw ana. That's why iyo ansuubiyahayna. Marka yani qasab sanka siinku geliyaana macalhaan madaxda iska sheegayaan, macalhaan qabiilsho oo meelo ku qaaqlayayaan, macalhaan meel raay meelo an fadhiyaan, haan macalhaan salaadiinto iyo nabadoonadiyo yani jinni jinnisho iyo erang yani Raxweyn baasana, Eelay baasana. War Eelay ka faanana, Eelay enna ka faanana, Eelayt Eelay qabiil reewan ku mid ah waaye. Yani caaytan haddii isin ku dhigtan fadaasan isinga caaytan isinga dulle ah languri dadeed haka duuli uso marti ay islaameed fadahay xoog ka qaadada kaasa dulle ah ma Eelay ka dulle ma ah. Marka way faday dadka maayka ku dhaladeen iyo xisaabtaman reedan xisaabtaman wala dhiyahay xisaabta dareerto iyo ujeedada laleeyahay eedanka xisaabtaman ambaahana intaas yani hadalkaa ka dhamaysidee. Yani inkastoo wal anugu walku hadalay haddii la era lama buug saddex buug lagu soo biyo karo qaladaadka geega Soomaaliya ku dareera siiba koonfurta. Marka hal iska nagadoy ana dadka ana la hadalhaya dadka maamulka Koonfur Galbeed iyo shicibka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed waay, dad kale ma la hadalahay. Iska duubama ujeedadin sida isin walka dhamaysada fadeen ka fikira intaasana hadalka ka dhamaysidee. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.